Dadka reer Uganda ayaa laga mamnuucay isticmaalka baraha bulshada inta ay socoto doorashada madaxweynenimo ee dalkaasi. Isticmaalka baraha bulshada ee dadka reer Uganda ayaa la mamnuucay inta ay socoto doorashada madaxweynenimo ee dalkaasi, waxaana maalin dheeraad ah lagu daray meelaha dadka ay codadka ka dhiibanayaan ee la dhigayo sanaadiiqda. Xukuumadda ayaa waxay mamnuucday isticmaalka baraha bulshada sida Facebooka iyo WhatsAppka, waxaana tallaabada looga gol leeyahay in markaasi aan lagu jaawareerin dadka sida ay u socoto doorashada. Kormeerayaasha caalamiga ah ayaa cambaareeyay hakinta lagu sameeyey baraha bulshada, waxaana intii ay socdeen ololaha doorashada ay dadku aada u isticmaalayeen baraha bulshada ay ku wada xiriiraan. Dhinaca kale, ciidamada booliska ee dalkaasi ayaa muddo kooban waxa ay xireen musharaxa mucaaradka Kizza Besigye kadib markii uu isku dayay inuu galo guri la sheegay inay ka socotay xadida codadka. Hase ahaatee, booliska ayaa cambaareeyay hadalkaasi, waxayna dib gurigiisa ugu celiyeen Master Besigye. Waa markii labaad ee la xiro Besigye oo lagu tilmaamo ninka ugu xoogan mucaaradka dalkaasi ee la tartamaya madaxweynaha talada haya ee dalka Uganda. Si kastaba ha ahaatee, guddiga doorashada ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay ku dhawaaqaan natiijada doorashada madaxweynenimo ee dalkaasi.